أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, akhyaarta sharafta leh ee hawada aynu ka wada xidhiidhno, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Waa bil Ramadaan, waana casharadii aynu ugu talagalnay inaynu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Waa casharkeennii 10aadkani oo aynu ugu talagalnay inuu baxo bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala, Sky TV uu ka baxo haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu ku saabsanaa casharadeenii ugu dambeysay oo dhan aynu hadal haynay mubtilaat soom, waxyaalaha soomka buriya ayaynu hadal haynay iyo axkaamta ka dhalanaysa. Casharkeennii ugu dambeeyey waxaynu isdul taagnay arrinta la yidhaaha inzaal. Inzaalna aynu nidhi waa manidii oo kaa soo baxda haddii aad rag tahay iyo haddii aada dumar tahayba. Marka masalada inzaalka su-aal ayaynu dib ugu laabanaynaa inaynu bayaamino. Waxaynu soo nidhi ruux soomani hadduu galmoodo isagoo sooman oo bil Ramadaan lagu jiro, waxaa ku waajibay xukumkii adkaa ee inuu addoon xoreeyo ama 2 bilood oo xidhiidha soomo ama 60 miskiin uu waxsiiyo. Waa hadduu galmoodo. Waxaa isweydiin leh, ruuxa muslimkee soomani haddii uu xaaskiisii uu la cayaaro asaanu u galmoonin oo biyihii ka yimaadaan manida ahaa, xaaskiisiina wuu la cayaaray laakiin uma galmoonin, xukumkaas miyuu yeelanaya? Waa su-aal qofku isweydiin karo. Haddii aanu u galmoonin oo ay biyuhu ka yimaadaan, xukumkii cuslaa ma yeelanayo, laakiin bil Ramadaan oo sharaf leh ayuu ku tacadiyey, wuu ka toobo keenaya, waa aathim. Waxaana laga rabaa maalin kale inuu yoomkaa qadeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalin kale inuu yoomkaa uu soo qadeeyo ayaa laga doonaya. Marka xaaladda insaalka intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaynu u gudagelaynaa sababka shanaad ee soomka jebiya ruuxii soomanaa. Sabab shanaad baa jiro soomka jebiya. Sababkaa shanaadna wuxuu ku gaar yahay haweenka muslimaadka ah, ilmo Nebi Aadam ayaa xukumkan iska leh oo laga rabaa inay aada u bartaan. Waxaa soomka jebiya alxaydu waalnifaasu waalwilaada. Saddexdaas hadday qof dumara midkood ku yimaado, soomkii ay soomanayd wuu ka jabaya. Alxayd waalnifaas waalwilaada. Haddii haweentii muslimadda ahayd iyadoo sooman uu soomku ka yacni dhiig ka yimaado, dhiiggii caadada ahaa, ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan keyrkeedba ha noqoto, soom dhammaantii fii yowmin Ramadaani wakayrihi xaydku wuu jebiyaa, oo gabadha muslimadda ah soomkii ma sii wadayso. Waan sii wadayaana waa ka xaaraan weeye. Soomkii waan sii wadayaa anoo xayd leh waxa weeye tacadi amarkii Ilaahay ay ku tacadiyeyso, ku xadgudbayso. Haweentu markay xaydo, waxyaalo badan oo culaysaba maankeeda iyo maskaxdeeda ku yimaada. Culayskaa ku yimaadaana in badan oo haweenka ka mida, gaal iyo islaamba, dareenkooda nafsiga ah wax badan buu ka bedelaa. Waxay yidhaahdaan culamaa annafs, dadkan haddii ay inta badan cilmu psychologigu, waxay yidhaahdaan haweenku marka ay xaydaan, dumarka qaarkood waxay gaadhaan heer ay waaliba ku dhowaadaan oo waxay samaynayaan aanay kantarooli karayn, sababta oo ah intaasoo maxaanku idhahdaa hormoon iyo intaasoo qanjidh baa dheecaano hor la sii daynaya, dabadeedna maskaxdii mashquul bay gelaysaa. Waxaa la yidhaahdaa qaladaadka ay haweenku galaan 85% wuxuu dhacaa intay xaydka leeyihiin. Dulqaadkaa ka yaraada. Haddii aan la yidhaahdo Hurdadaa ku yaraata qaarkood, cuntada ayaa ku yaraata qaarkood, deganaanshahoo dhan baa ka taga. Waa xaalad nooc waali oo kaley ku dhowaadaan dumarka muslimaadka ama gaalo oo wixii deegu ka yimaado dhiiggaasi. Khaaliqii abuuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay inay xaalad daari ah, xaalad emergency ah, inay haweenku galaan marka xaydku ka yimaado, oo wax badan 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 oy xeerin lahaayeen goortaa xaydka ay leeyihin aanay xeerin karaynin, dareenka ku soo kordhay iyo culayska ku soo kordhay aawadii. Iyadoo sidaa tahay ayaa Rabbi ilaan isagaa abuuray haweenka, isagaana og xaydkani wuxuu soo kordhinayee, dhammaan mas-uuliyaadkii diiniga ahaa badankoodii waa laga rafciyey, mas-uuliyaadkii diiniga ahaa waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi salaad ha tukanin, laguguma leh, naftaada ka shaqee. Soom ha soomin, laguguma leh, iska jooji. Haddii Alla ka dhigo masaajid ha fadhiisanin, iskaga maqnow. Haddii Alla ka dhigo sawjkaagii galmadiisii uu kugu lahayo isu diyaarintii iyo wixiisii oo dhan laguguma leh, xor baad ka tahay. Howlo badan oo shareecadu ay ka rabtay, xataa waxay shareecada islaamku gaadhsiisay haweentu hadday xayd leedahay lama furi karo. Haweentu hadday xayd leedahay lama furi karo, waayo markaanay xaydka lahayn way degan tahay, waxyaalo badan bay xeerin kartaa, inay tanaasulaad fara badan samaysaa dhici kara, inay iyadu raaligelin haddii Alla yidhaahdo ay bixisaa dhici kara, inay qaladkeeda garwaasagtaa dhici kara. Laakiin markay xaydka leedahay intaasoo dhan ma ogola. Marka inay tidhaahdo iigu dhaqso oo gurigii islaamkaa sidaa ku burburo bay u dhowdahay. Marka waa dalaaq bidciya baa la yidhaha. Gabadhu hadday xayd leedahay, xaydkii dalaaqdiina way kaa dhacday, xaaraanna waad ku dhacday, inaad soo ceshato oo intay maxaanku idhahda noqonayso daahirka inaad la sugto ayadoo dalaaqdaasi kaa maqan tahay. Marka haddii aad ka qarmi weydo, markay daahirto kabacdi aad furto mooyaane, wakhtiga haweentu xaydka leedahay lama furo. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu og yahay haweentu markaa deganaansho fara badan inuu ka maqan yahay, waxyaalo badan aanay fiirinaynin, waxyaalo badan aanay xiirinaynin, sababta oo ah intaasoo hormoon ayaa jidhkeeda ku soo biiray, dagaal adag baa jidhkeeda ka dhex soconaya, mashquul aawi ilaa xad bay mashquulsan tahay. Lidaalik baa Rabbi wuxuu ka rafciyo ka saamaxay axkaam fara badan oo shareecada ka mid ah haweenta inay la timaado lagama rabo. Axkaamta aan laga rabin waxaa ka mid a xaydka. Hadday la timaado xaydka, soomkaa ka mid a. Marka soomkii qof muslimada oo xayday soomkii laguma leh, way iska cunaysaa, way iska cabaysaa. Marka xaydkaa ay dhammayso, ay daahirto, ayuunbay soomkii bilaabaysaa. Ayaamaha xaydka uu ka qaatayna dib unbay kala imanaysaa oo ka qallaynaysaa. Waxaa taa la mida oo isna soomka aan lagu lahayn gabadha nifaasku ka yimaado. Nifaasku waxa weeyaan haweentu markay dhasho dhiig baa yimaada, dhiiggaas baa nifaas la yidhaahdaa. Marka dhiiggaas waxaa ugu yar inta uu ka iman karo cantuuga in la eg, cantuuga in la eg baa nifaaska ugu yar. Oo haweenta waxaa laga yaabaa markay saa umusho hal butaaco keliya intay ka yimaadaan dhiigga nifaaska inaanu dhiig dambaba ka iman oo sidaaba ku daahirto. Haddii ay sidaa tahay haweentu oo caadadeedu sidaa tahay, dhiigga cantuugadaasi inuu ka yimaado, wixii ka dambeeya axkaamtii shareecada oo dhan waa laga rabaa. Oo odhan mayso waan umulayoo 40kii baan sugayaa. 40ka waxaa loo sugayey waa inta uu dhiiggani joogo. Haweenka qaarkood dhiigga dhalmadu waxaa laga yaabaa inuu 10 cishaba kaga dhammaado, qaarkood inuu 20 kaga dhammaado, qaar inuu 40 kaga dhammaado, qaar kalaa jiro ugu badnaan ilaa 60 uu la gaadho. Marka inta uu dhiiggaasi joogo ee uu dhiiggaasi marba imanayo, markaasaa xukumkan saamaxaaddu uu la socdaa. Laakiin hadduu dhiiggii dhammaado, axkaamtii iyo waajibaadkii islaamiga ahaa haweentii way la imanaysaa, 40ka uun sugi mayso. Oo wax alaaliya wixii dhiiggaasi ka maanacay waa ay la imanaysaa, hadday soom tahay, hadday salaad tahay, hadday galmo tahay, haddii wax alaaliya wixii yani laga maanacay markaa way la iman kartaa hadduu dhiiggu dhammaado. Dhiiggan xaydka laftiisu dumarka midba in buu ka hayaa, midbaa yowmu waleyla isugeynta dhiiggu intuu ka socdo uu noqon karaa maalin iyo habeenkeed.
Qaar baa 2 maalinley ah, qaar baa 3 maalinley ah, qaar baa lixley ah, qaar baa toddobaaley ah. Siday u badan yihiin waa lixley iyo toddobaaley bay u badan yihiin. Qaar bay la gudubtaa ilaa iyo 15 cisho ay gaadhi kartaa. Marka dhiigga xaydku ilaa 15 wax ka badan xayd lama yidhaa. Wixii 15 dhiigga xaydka ka badan magac kaluu yeelanaya. 60 maalmood wixii dhiigga nifaaska ka badan magac kaluu yeelanayaa oo istixaadaa la yidhaahda, waa dhabar furan. Dhabar furankuna xukum gaaruu leeyahay. Marka dhiigga xaydka haddii haweentii uu ka yimaado ugu badnaan 15 cishuu joogi karaa. Inta uu xaydkaasi joogo soomkii laguma leh, wixii xaydkaa kaga tegana qalaa lagaga leeyahay. Maalmaha soomkana la odhan maayo iska afxidhnowe, si asluubaysan oo mastuuran bay isooga cunaysaa, isooga cabaysaa, oo gurigeeda si mastuuran bay haddii la idhaahdo waxay cunitaan iyo cabitaan u baahato. Nifaaskuna waa sidaas oo kale. Wilaadadu way jebisaa soomka. Wilaadadu waxa weeyaan masalan gabadh uur leh ayaa umushay, waa naadira, way dhacdaaye. Waxaa la yidhaahdaa haweenta qaar baa markay umuraan bar dhiigiiba aanay ka iman, bar dhiigiiba aanay ka imanin. Haweenta sidaa ku umushay ee qoyaan mooyaane aan dhiigba ka imanin, haweentaas waxaa lagu leeyahay soomka maalintaa wuu jabay. Wixii ka dambeeya laakiin soomkeedi way iska wadan karta hadday kari karto de, ila waa murdacay noqonaysaa, way nuujinaysaa. Haddii nuugmadaasi aanay dhib ku keenaynin, wax dhiigiiba kama imanin markay dhashay. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi dhiiggii xaydka ahaa garanay oo dee waxaanku idhaa waa nijaas oo soo baxay, dhiiggii nifaaskaana garanay oo isna waa nijaas. Ilmahan yar oo daahirka ah oo aan dhiigna la soconin maxaa soomkii loogu jabiyey ee haddii alla yidhaahdo haweentii caynka? Waxay yidhaahdeen culimmadu markay ka jawaabayeen, ilmahani wuxuu ka samaysan yahay shay marka uu ruuxa ka yimaado maydhi uu waajibin jiray, oo wuxuu ka abuuran yahay manidii labada waalid. Maniduna waxay waajibisaa markay soo baxdo maydhi bay waajibisaa. Marka ruuxani wuxuu ka samaysan yahay labadaa shay, laba shay oo markii ay yimaadaan iskoodu yimaadaan ay samayn jireen, ay maydhi waajibin jireen ayay ka samaysan yahay. Sida markaa manidu markay timaado ay soomka u jabin jirtay ayaa ilmahan manida ka samaysanna loo tixgelinayaa mani tatawurtay uun, waa mani tatawurtay. Lidaalik markaa waxaa la ictibaarinayaa qoftii dumarkaa inay maxaanku dhaha wax manidii mathalaya inuu ka yimi. Sidaa darteed baa soomku uga jabaya. Wixii ka dambeeya haddii dhiigba ka iman waayo haweentaas, ilmahaa aawadiinbuu maalintaa uga jabay. Wixii ka dambeeya way wadan kartaa waajibaadkeedii kale ee diiniga ahaa oo dhan way iska wadan kartaa. Marka xukum kalaa jira marka oo aan saddexdaa midna ahayn, waa xukumka laydhaha istixaada, oo in badan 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 oo haweenka muslimaadka ahi aanay cilmi badan u lahayn oo ay aada ugu dawaqaan oo waajibaadkii ilaahayna khalkhal kaga rida. Waa masalada laydhaha istixaada. Haweentii muslimadda ahayd hadduu dhabar furan ku dhufto, dhabar furan waxaan uga jeednaa dhiiggii xaydka ahaa xaddi ka badan oo 15 cisho ka badan buu dhiiggii iska soconaya. Dhiiggii nifaaska xaddigiisiibuu dhaafay oo 60 maalmood buu kor u dhaafay. Dhiiggu markuu xaddhaafkaa noqdo ayaamihiisiiba uu xakamaha goosto oo xeerkii loo yaqaanay uu ku socon waayo, istixaada la yidhaah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ka warramayoo wuxuu yidhi dhiiggii ma aha ururay ee dhibta badnaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala adaaga ku sheegay, wayasaluunaka can ilxayd qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiid. Ilaahay wuxuu tilmaamay dhiiggan xaydka la yidhaahdaa inuu dhiig ka duwan xagga caafimaad ahaan dhiiggan meelaha soke ka yimaada inuu yahay. Waa dhiig ururay oo dabadeedna bakteriya fara badani ay ku dhex noolaatay, oo qofka bini aadmiga ah haddii si kale uu u taabto dhib badani ay ka iman karto, ama hadday qofta muslimadda uu ku joogsado dhibaato badan caafimaad ahaan ay uga iman karto. Kaas ku imanaya maxaanku idhaahdaa ururkaa uu ururay oo sifooyinkiisuna ay ka dawan yihiin sifooyinka dhiigga caadiga. Dhiigga xaydku waa qadhmuun, waana kulayl, waana madow. Dhiiggan caadigiina waa saafi. Marka dhiiggan istixaadadu saddexdaas sifo midna male.
Hadduu ladaac yahay, hadduu ur leeyahay qarmuun, hadduu sawaad iyo madow leeyahay, macnihiisu waxa weeye waa dhiiggii sunta ahaa wey ee Ilaahay adaaga ku sheegay. Marka waxaa laga rabaa haweenta aanu dhiiggeedu xayd ahayn ee uu dhabar furan yahay. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi: ha u daynina cibaadadiina, waxa weeyaan waa rakda min rakadaati ibliis, waa nabar uu gaadhsiiyey ibliisku riximka gabadha muslimadda ah, jug uu ku dhuftay iyo xidid uu gooyey ibliiska iyo shaydaanku ayaa arrintan ka dambaysa. Markaa haddii dhiiggu kii nifaax xaydka ahayn ee uu yahay kaa dhabar furanka, haweentu soomkeeda way iska wadanaysaa, qur-aankeedana way iska aqrisanaysaa, salaadeedana way u weysaysanaysaa, u istijaysanaysaa waqtiga salaadu ay gaadho. Markaasay xafaayad yar xidhanaysaa, inta ay tukanayso way iska tukanaysaa. Salaad u joojin mayso, soon u joojin mayso, qiraa'at alqur'aan u joojin mayso, raaligelinta sawjkeeda u joojin mayso, masaajid ay ictikaafto u joojin mayso. Hadduu dhabar furan yahay, istixaadaa laydhaa kaas. Marka waxyaalaha soomka buriye ka mid ma aha. Ee labada soomka jebiya waxa weeyaan dhiigga xaydka laydhaha ay dumarku yaqaaniin, sifooyin gaarana leh, iyo dhiigga dhalmada oo macluuma oo haweentu markay dhasho yimaada. Markaa xaydkuna sidaas iyo nifaasku ayay soomka u jebiyaan. Casharkeenna maantuna insha Allah halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.